Waxa weeye, aniga waxaa la yidhahdaa Xaawo Daahir Faarax Muuse. Waxaan u dhashay gobolka Qardho. Waxaa la eedda laygu haystaana waxa weeye 8 cunug oo aan u dhalay nin la yidhahdo Maxamuud Maxamed Cali Nuur. Ninkaasoo aan kala tagnay, kabacdina ilmihii dhaqankooda isla fahmi weynay. Haddaan isla fahmi weynana, ilmihii isagaa hadda kahor ku wareejiyey. Haddaan ku wareejiyey, wuxuu geeyey gobolka meesha gobolka la Qardho. Waxa weeye, ilmihii noloshoodii baa kasoo bixi waayey. Xaaladoodii waxay gaadhay inay ilmihii intuu guriga ka xirto uu banaanka u ceyrsho. Aniguna markaa waxaan ku sugnahay Gaalkacyadan hadda aan joogo laftigeeda. Waa laysoo wacay, waxaa la ilmahaagii waxay joogaanin bannaan cidlo ah, saakaana guriga laga xirto. Xilligaasaan waxaan galay inaan kharash bixiyo, baabuur dalbo, gaari soo saaro, Gaalkacyo keeno. 8 saac oo subaxii damaa baa lay keeno, maanti damaa. Waxaan ku yidhi, Maxamuudow, waa wacay, ilmihii anaa haya, cidna ha u dhibaatayn, cidna ha weydiin. Arrintii markay saas ahayd, dacwuu galay, dhul badan buu maray. Wuxuu yidhi, naagta ilmaha laga soo cesho kan weeye. Waxaan wacay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Qardhood, Cabdi Siciid ninka la yidhahdo. Waxaan ku yidhi, adeerow, ilmahaas anaa gacanta ku haya, ninkaani waa igala wareegay, waa dhaqan waayey. Waxaad samaysaa, ilmaha meeshaan ka soo qaaday, ninka Qardhood aa tahaye, tag oo xogtooda soo ogow. Markaa xogta ilmaha soo ogaatid, ama dambiila igu soo qor ama qof laga gardanaya igu soo qor. Adeer waxa weye khayr laha siiyo, waa tegey, wuu soo ogaaday, wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, adeeray, waad mahadsan tahay, ilmahana inaad dayac kusoo hesho waan soo ogaaday, laakiin ilmihii reerka way kugu haystaan. Waxaan ku yidhi, hadday igu haystaan, ha la qaybiyo, inta waaweyn ha la siiyo, inta yaryarna aan hayo, Gaalkacyar aan ku hayo, ama meesha la dhao markaa lagu hayoba. Runtii asaga cod aan codow leeyahay ma soo gaarin, laakiin ilma adeertiis, weliba nin la yidhahdo Maxamed Siciid Birjiqo nin la yidhaahdo baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, qayb iyo kala qaad iyo midna kuma jiro, ina Daahire, magtaadu waa 50. 50-kan maxaa ninka la Daahir Faarax waa siin karaa. Berri subax adigana waa ku dilayaa, BS baan kuu keensanayaa, ilmahana waa la wareegaya. Kabacdi arrintii markay saa noqoto, lambarkii waa damiyey, gaaraan qabsaday, Cadaadaan ka beegsaday. 2 sano Cadaadaan deganaa. Cadaada cid aan ka aqaana ma jirin. Anigu ganacsataan ahaa, afarta wadanka Soomaaliya isaga gooshi jiray. Cadaadaan degay, haddana ganacsataan ka ahaa. Dukaan baa ii furaa, geel baan qalayay, ari baan qalayay, Boosaasaan gaadiid u raranayay. Cid Ilaahay abuuray walaalkay baa Allaha ka dhig oo ibiilaysa ma jirin. Habeen hore markii laysoo qabanayay, ari baa boosa iigu raraa. Xilliga arigay boosa ku maqan yahay. Lambaradii waa layga damiyey, xorriyadda dhan waa layga qaaday. Aniga dhiig ma gelin, cid ma dhicin. Ninkaa uun waan ilmaha isku fahmi weynay baa dhibaatadaas ka timid.
Marka sababta carruurta u kaxaysata waxay tahay carruurtii in mas-uuliyadoodii xagga aabbaha uu kasoo bixi waayey.
Kabacdina aan lay dayn waaya, kabacdina lay hanjabo, la yiri waa lagu dilayaa daada dhiiba.
Waxaa kaloo lagugu eedeynaya in carruurtii arrimo kaloo diin baa lagugu eedeynaya.
Maya, aniga wax diina shaqo kuma lihin. Iskuulka markay anigu aan hayay, labadaa nin sideedaad bay gaareen, fasalka salaad bay u gudbi lahaayeen. Gabadhaas hooya haysatay, iyadu iguma jirin. Tan afraad bay ahayd meeye, kan afraad u ahaa. Qur-aanka ninkan waa dhammeyn reer suurada uga dhinay, ninkaa kale bari u maraayey. Asaga unbaa ilmaha mustaqbalkooda ku dheelay, dugsiyadii kala baxay, burburiyey. Aniga xataa haddaan geeyey qof waxaan anigu dhuumata ah, iskuul ma geyn, meel kale ma geyn, dugsi qur-aan bisa ii dhiganayeen.
Marka eedan lagugu eedeynayo waa inaa ilmihii takfiir ka dhigtay, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan taas, wax ka jiraan.
Waxaa leeyahay carruurta timir waxaan ahayn cuni mayaan, cunada kale waa diideen.
Timire?
Waxaan timir ahayn carruurta ma cunayaan, cunada kale waa diideen.
Hadda saacaddan saldhigan ku keena kusoo cuna waa kaa.
Marka eedan lagugu eedeynayo inaad takfiir carruurta ka dhigtay?
Maya, waxba kama jiraan arrintaas. Anigu ninkaas baan isku seegnay ilmaha dhaqashadoodii.